Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii dunida Puntland TV. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho kula kulmay musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle. Madaxda guddiga tayeynta iyo tirakoobka ciidamada Puntland oo gaaray magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka duulista hawada ee garoomada Puntland oo tababar garow uga furay shaqaalaha wasaaradda iyo garoomada Puntland. Dowladda Nigerna waxay ka hadashay dad shacab oo lagu laayay xuduudda ay la wadaagta dalkaasi Maali. Isoo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Shiine Cabdi Axmed. Aynu ku bilowna eesaa hordhaca warkaba ku daawanayseen. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa uu kula kulmay musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo marxaladaha kala guurka dalka, iyagoona isla soo hadal qaaday qodobo kale oo ay ka mid yihiin guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa gaaray guddiga tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidamada dowladda Puntland uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland mudane Xasan Shire Cabdi, halkaas ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Puntland ka tirsan. Faafahinta warkaasi wariye Cumar Daacad ayaa magaalada Badhan inooga soo diray.
Wafdigan oo isugu jiray wasiiro iyo saraakiil ciidan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib habeynta ciidamada Xasan Shire Abgaal, oo uu qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamad Maxamed Galan iyo mas-uuliyiin kale oo maanta soo gaaray magaalada Badhan, ayaa waxaa wafdigan magaalada kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka Sanaag. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa korgelidda xaaladda amniga ee gobolka iyo sidoo kale soo xiritaanka tababar muddo uga soconaya dugsiga tababarada General Green ee magaalada Badhan ciidamo ka tirsan ciidanka daraawiisha dowladda Puntland, sida warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamad Maxamed Galan.
Maanta oo ah maalin Arbaca ah, bisha Maarsna ay tahay 17, 2021, waxaanu soo gaarnay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag caasimadiisa. Waxaa naga soo horeeyey Genaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha guud ee ciidamada difaaca, iyo saraakiil kale oo wehelisay. Annaguna waxaanu ku ahayn aniga oo ah wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda iyo wafdi kale oo nagu weheliyey safarkan. Waxaanu u nimi laba arrimood: mid booqashooyinkii iyo ukuurgalkii nidaamka guud ee shaqo qeyb ka mid aanu ku nimi, inaanu u kuurgallo gobolka Sanaag sida ay uga socoto nidaamka iyo kala dambeynta iyo sistamkii dowladnimo sida uu u shaqaynayo, inaanu ogaano xaaladda deegaanka iyo dadku ay ku sugan yihiin. Intaa waxaa noo wehelisay, waxaa ku xaraysnaa xerada tababarka ee magaalada Badhan ciidan muddo tababar uu uga socday. Waxaanu qorsheynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in aanu dhowaan aanu soo xirno tababarka oo ciidankaasi ay halkaa kasoo qalinjabiyaan, hadduu Ilaahay idmo. Hawshaana waa hawsha labaad oo aanu u joogno magaalada. Dhammaan bulshaweynta reer Sanaag iyo reer Baran oo uga mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd oo ay maamul iyo shacabna noo soo dhaweeyeen. Saraakiishii joogtay oo iyaguna shaqo badan ka qabtayna aad baanu uga mahad celinaynaa, guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Waxaa nooga muuqatay dardargelin ballaaran oo maamul iyo iyaga oo wax la taaban kara qabtay. Inta dhimanna waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in ay dhammaystiri doonaan. Waxaan si gaara isagana noogu mahad celinaynaa Jenaraal Cabdullaahi Cumar Cashuur oo ah taliyaha aagga oo shaqooyin badan oo gobolkana ka qabta, mararka qaarkoodna meelo kaleoo Puntland shaqooyin adag ka qabta. Mar labaad iyo mar saddexaad, TV-ga Puntland aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, Baran.
Halkaad naga daawanaysaan warbaahin dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxa uu ka furay tababar loo qabtay shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta garoomada Puntland, iyadoona laga hadlayay kor u qaadista tayada shaqada mas-uuliyiintani. Faahfaahinta warkaasi wariye Jacfar Macalin Maxamed ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Tababarkan oo ahaa kobcinta xirfadaha hogaaminta ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland iyo maareeyayaasha garoomada Puntland. Waxa uuna socon doonaa tababarkani muddo 2 cisho ah.
Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor, wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cismaan Ali Yuusuf. Waxaana intii uu socday diiradda lagu saaray hogaaminta wanaagsan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo shirka furay ayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada labada maalin ah ee tababarkani u socdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka mas-uuliyiin ahaan ay ka go-an tahay in kor loo qaado tayada xirfadda shaqaalaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland.
Ku daahfuraynaa tababar aqoon kororsi oo loogu talagalay dhammaan wasaaradda duulista hawada ay ku dhan yihiin halka, min wasiir ilaa agaasimo guud ilaa agaasimo waaxidadii ilaa madax qaybeedadii iyo madaxda afar airport: airportka Garowe maareeyihii, maarey ku-xigeenkii iyo xisaabiyihii, ma airportka gaalka Boosaaso maareeyihii, maarey ku-xigeenkii iyo xisaabihii, airportka Gaalkacyo maarey ku-xigeenkii iyo airportka Badhan maareeyaheedii. Waxaa maanta aynu seminaarkan oo ay wasaaraddu u qabatay shaqaalaheeda, waxyaabaha nagu kalifay inaanu deg deg go-aankan u qaadanno oo aan maaragtay go-aanka u qaadanay in seminaarkan la qaato waxay tahay markaan aragnay Soomaalida degan Geeska Africa oo dhan ama waddamada jaarka ah barnaamijkan oo ay horey uga faa'iidaysteen dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Muqdisho, dowladda federaalka intaba, inaynu ku tayayno shaqaalaheenna iyo madaxdeenna kala duwan. Waxaa halka ku qaadan doontaan laba book oo midna la yidhaahdo leadershipka, midna la yidhaahdo yoolasha, maaragtay, 17-ka yool ama waddan lagu horumariyo ama wasaarad lagu horumariyo ama company private lagu horumariyo. Wasaaraddu iyadaa u qabatay shaqaalaheeda. Waxaana rabnaa, maadaama aynu airportadii tayaynay oo airportadii laba ka mida international airports laga dhigay, company caalami ay u dhibnay, shaqaalahoodu si caalamiya loo maamuli doono, kuwa kale aynu ku soconno, inaynu aqoonta wasaaraddan madaxdeeda kala duwanna la jaan qaadno horumarkaas oo u diyaar garowno wasaarad maamusho airporto caalamiya oo si caalamiya oo casriyeysan ula shaqaysa kambaniyada cusub. Iyo waxaan rabnaa yoolka iyo visionka aanu madaxda wasaarad ahaan leenahay waxa weeye inay role model u noqoto Soomaaliya iyo Bariga Africaba Puntland aviationkeedu. Marka taa macnaheedu waxaa laydinka rabaa, shaqada waxaa abuuri kara hoggaan u diyaarsan iyo madax wasaaradoo guud ahaan u diyaarsan.
Jacfar Macal Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.
Madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxay kaga qayb galeen munaasabad ay qabteen mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, taasoo lagu soo bandhigayay saamiga maalgashi ee shirkadaasi ee deegaanada Puntland. Faafahinta warkaasi wariye Jaamac Faandhe ayaanu haya.
Munaasabadan shirkadda Somtel kusoo bandhigtay daahfurka saamiyada Somtel Puntland oo ka dhacday Garowe waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxda shirkadda isgaarsiinta Somtel, isimo iyo kasoo qaybgalayaal ka socday bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa shirkaddu kusoo bandhigtay saamiye maalgashi oo bulshadu ay ku darsan karaan shirkadda isgaarsiinta Somtel. Mareeyaha Somtel ee Puntland Maxamed Muuse iyo madaxa Dahabshiil Puntland Cabdiraxmaan Xaashi ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maxaa keenay marka inaanu hadda keenno furitaankan? Waxaa keenay maadaama la joogo xilligii shirkaddu midhaheeda la guran lahaa, ay dhammaystiran yihiin adeegyadeeda isgaarsiintu noocay doonaan ha ahaadaan, ay dhammaystiran yihiin infrastructurekeedii iyo deegaanadii ay gaari lahayd iyo ay dhammaystiran yihiin. In badanna runtiina la weydiiyey oo dadweynaha laftigiisu uu in badanna weydiiyey ayaa maanta oo 17-ka bisha March oo Arbaca ah waxaa ka dhacaysa xaflad middan mid la mid ah iyo tanba ay ka dhacayaan Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa iyo middan inagu hadda joogno. Waxaan shirkadda Somtel kusoo dhaweyneysaa Dadweynaha reer Puntland inay ka mid noqdaan, ciddii danaynaysa inay ka mid noqoto, share ku yeelato, isticmaasho. Awal badeegeedii way isticmaalaysay, haddii si kale oo ganacsi iyo faa'iido looga faa'iidaysanayo inay ka mid noqdaan haddii Alla idmo. Intaa ayaanu kusoo dhaweynaynaa, iyada ayaanu u furay furitaankan oo ah midkaas share-ka. Faahfaahintiisa waad haysataan baan filaya, waraaqa yar yar baan qaybinay, waa la hayaa. Share-ka iyo waa 100 halkii share. Minimum shareska ama sheerarka ugu yara la qaadanayo ee la bixinayana waa 20. Share-ku waa 115 halkii share, waxaana ugu yar 20 share, waxaana ugu badan 1000 share. Shirkaddu daahfurkani waa saami yar oo ka mid ah saamiyada shirkadda oo ah 8% ama 8% ayay soo bandhigtay inay dadweynaha u bandhigto, waxayna soconayaan muddo yaroo 3 bilood haddii aan la idmo. 3 bilood wixii ka dambeeya, wixii kale oo go'aamo ay shirkaddu qaadanayso waa meesheeda, laakiin fursadda la haysto waa intaas. Sidoo kale fursaddaas waxaanu gaarsiinaynaa dhammaan Puntland, meel walba xafiis baanu ka furay, waa la tegi karaa. Khaas ahaan xafiisyada shirkadda ayaanu hawshaas ka howlgelinay oo la tegi karaa.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaanu macmiishayada iyo ganacsatada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, aanu u soo bandhigno saamiga aanu ka bixin doono shirkadda Somtel Puntland. Runtii shirkaddaasoo hadda qaangaadha maraysa xilligii midhaheeda la goosan lahaa.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa Somtel uga mahadceliyey barnaamijkan ay soo bandhigtay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka shirkadda Somtel oo nagu casumay daahfurka xafladdan oo ay maanta u fidiyeen dadweynaha inay ka faa'iidaystaan saamiyada. Runtii waa arrin muhiim ah.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti, wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor iyo xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye ayaa bogaadiyey shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Haddii wax la wadaago, waxbaa ka soo baxa. Waxaan maanta mar labaad uga mahad celinayaa mulkiilaha Dahabshiil iyo Somtel inuu isaguna uu u daafuray oo uu jaanis siiyey dadka isaga macaamiisha u ah iyo dhammaan dadka danaynayaba inay ganacsigiisa ay maalgashadaan.
Runtii waa aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb gallo munaasabadda tan Dahabshiil Group ay ku soo bandhigayaan maalgashiga ay ku furayaan Somtel. In wax laga yeesho sideedaba, in wax la wada yeeshaa waxyaabaha dhaqaaluhu ku koro bay ka mid tahay. Waxyaabaha aynu hadda markhaati ka nahay waxaa weeye kambaniyada ugu waaweyn Puntland waa kambaniyo la wada leeyahay. Dadkii waagaa maalgashaday waa dadka ugu hodansan ama ugu laban Puntland.
Waxaan soo dhoweynayaa, aan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel fursadda qaaliga ay siisay shacabweynaha runtii reer Puntland, waana ku dhiirigelinayaa. Xaqiiqiyan shirkaddu, injineerku, mas-uulku markuu noo sharaxayay fursadaha iyo waraaqaha inta ku qoranba, waxay ku qornaa ama se u muuqata wadaysaane in fursadda ay soo bandhigeen ee sheerka lagu darsanayo ay tahay sheerar runtii dadku ay awoodaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdisalaan Xaaji Siciid ayaa munaasabadda soo xidhay.
Maanta daafurkan ay daafurayso Somtel ama Dahabshiil Group, barnaamijkan loogu magacdaray ka soo qaybgalka ama furitaanka in saami maalgashi la siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, innaguna aynu madashan u fadhino magaalada Garoowe in reer Puntland ay marxaladaas qayb ka noqdaan, waxay xaq u leeyihiin oo ay mudan yihiin in aan ku ammaano uguna mahad celino. Haddii sloganki uu noqday "Macmiil noqo mulkiile", waxaynala habboon inaynu fursaddaas ka faa'iidaysano.
Kuna soo dhaweyno gacmo furan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kaalintan iyo barnaamijkan quruxda badan ay noo soo bandhigeen.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Garowe.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa kormeeray suuqyada kala duwan ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayagoo u kurgalaya suuqyada sarifka lacagaha shilinka Soomaaliga. Faafahinta warkaasi wariye Axmed Siciid Bardacad ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Warsame Qowdhan ayaa booqasho ku tegay suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe, waxayna u kuurgaleen habka socodsiinta sarifka ee ganacsatada suuqa. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray maamulka gobolka Nugaal, maamulka bangiga dhexe iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay maamulka barnaamijka Midnimo Puntland Exchange oo ka shaqeeya kala beddelka lacagaha, kaasoo laga furay suuqa weyn ee Inji, ayna ka socotay shaqada maalinlaha oo lacagaha lagu kala bedelayay. Ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa muqbaahayaha Puntland TV u sheegay in aada ugu faraxsan yihiin in dowladdu socodsiiso lacagta shilinka Soomaaliga, ayna heleen goob lacagaha lagu kala bedelo.
Oo Garow lagu sarfayo si wanaagsan baa loo sarfayaa, dadweynaha si habboon ayaa lagu qaadaa, qiimo fiican, wax isbeddel dhibaato kale ma jirto. Lacagta waa si wanaagsan dowladda iyo dadweynaha ula shaqaynaynaa. Balse sarafkeedu waa okay. Haddeer anigu hadda ku hadlay 9 milyan lacag, 10 milyan lacag wareejiyey, si wanaagsan aan liigu bedelay.
Farxaddii shalay aniga 10 milyan baa shalay dadkii u horreeyey maa la ii beddeley. Farxaddii aan farxay weli jeebkaan ku sitaa. Maantana waa la ii beddeley, 5 milyan baa la ii beddeley. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in lacagta iyadu noo shaqayso.
Lacagta iyadiyo maanta noo shaqaynayso, maasha Allah, waana noo soconaysaa insha Allah. Dareenkay aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, inay noo shaqayso, noo socoto.
Lacagtayadii oo Soomaaliga ahayd oo maanta noo shaqaysay, maasha Allah, waana ku mahadsantihiin ilmaadareyaal. Guul baanu ka gaaray xoolaha lacagtayadii Soomaaliga ahayd. Anagu ma lihin Maraykan, maxay ahayd, lacag qalaad ma lihin, maxay ahayd, lacag qalaad ma lihin. Annagu lacagtayadii maanta waa ku faraxsannahay, guul, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iska leh. Gudoomiye dadkayga noo shaqeeyana waxaan weeye waa mahadsantihiin.
Waxay fudhay lacagtii Soomaaliga ahayd in la qaato. Waa kuwa agaasimayaashii, madaxdii, taliyayaashii ciidamada, wasiirkii maaliyadda baannu dhex fadhinaa. Lacagtii wataa wax lagu kala gadanayo, lacagtii Soomaaliga ahayd ha la qaato. Sahal iyo elektroni inoo shaqayn mayaan, uma aynu dhalan, waxaynu leenahay maaha, iswiishkoyna ka istaaga weeye. Macnaha xoolahaan ku gadanaynaa, caanahaan ku gadanaynaa, meel kastoo qof kastoo Soomaaliya joogo reer Puntlandna lacagtooda Soomaaliga ha qaateen, Soomaaliya oo dhanna ha qaadato.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Midnimo Puntland Exchange oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda sarifka iyo sida ay shaqadu u socoto.
Waxaanu kala bedelaynaa cid allaaliyo ciddii kaash wadata. Kaashkii magaalada Garowe waa ka shaqaynayaa. Maanta waa siiladii xoolaha, xoolihii baa lagu kala gadanaya, baa lagu kala gadanayaa, raashinkii baa lagu kala gadanaya. Magaalada meel aan maanta shilinka laga qaadanin ma jiro. Dhammaan dadkaas sharafta leh oo shilinkoodii ku shaqaynaya waxaanu u ballan qaadaynaa markay noo yimaadaan oo lacag adag u baahdaan, doolar u baahdaan, inaannu siinayno doolar. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay lacagtooda socodsiiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Warsame Qowdhan ayaa ka hadlay doorka dowladda ee socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga, shacabkana uga mahad celiyey habka wanaagsan ay u fuliyeen awaamiirtii dowladda ee socodsiinta shilinka Soomaaliga.
Lacagtaa waxaa loo sameeyey kambani weyn oo sarifla ah oo sarrifa, isagoo aan cidna ka tegin oo mideeyey sariflayaashii Puntland. Lacagtaasi waxaa loo gooyey cadad lagu sarrifo oo leh qaymo go'an, qaymahaasina hoos u dhaca maaha, kor u kici mayo. Lacagtaa waxaa lagu qaadanayaa dhammaan canshuurihii sidii hore loo sheegay ee guddigu intii uu sheegay. Waxaa lagu bixinayaa mushaarooyinka intii guddigu uu gooyey.
Waxaan ka imi Boosaaso oo magaaladii weyneed ee ganacsiga ah. Meel walba lacagteenni baa inooga shaqaynaysa. Insha Allah Garowana maanta waa maalintii saddexaad ee ay ka howlgelaysay ee ka shaqaynaysay. Marka ciddii lacagtaa shaki kaga jiray dowladdiina waa taad ogeydeen meeshay ka istaagtay. Kambani weyn oo ganacsato badan lacag isku darsatay oo dalka oo dhan Boosaaso soo dhammeeyey oo Garowe hadda bilaabay oo u gudbi doona gobolladoo dhan.
Oo la yidhahdo Midnimo Group oo sarrifkaa ayaa ka shaqaynaya. Ciddii lacag u baahata inay sarrifato kambanigaa ha u tagto.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland ayaa magaalada Carmo ee gobolka Bari waxa uu tababar ugu soo gabagabeeyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo tababar halkaasi uga socda. Weriye Maxamed Bare Siciid Dadaal ayaa faafahinta warkaasi Carmo inooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur ayaa tababarkan u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada booliiska Puntland oo uu in muddo ah tababar uga socday kuliyadda tababarada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Waxaana intii ay socotay munaasabadda xiritaanka tababarkan ay soo bandhigeen saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka faa'iidaystay tababarkan casharada iyo tababarada kala duwan ee ay ka qaateen kuliyadda muddadii uu tababarku socday. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Carmo Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ku hadlayay afka maamulka degmada ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada loo soo xiray tababarka in casharada ay barteen ay ugu adeegaan bulshada.
Kusoo dhawow. Waxaan soo dhaweynayaa taliya-xigeenka ee booliiska dowladda Puntland iyo saraakiisha uu hogaaminayo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa saraakiishii ku jidhay oo tababarka qaadanaysay ee kuliyadda Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Aad iyo aad sharaftii ay lahaayeen oo ay ku joogeen oo wax ku baranayeen oo anshaxa ahayd oo wanaagsanayd, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Taliya, kusoo dhowaada degmada Carmo, aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa.
Taliyaha kuliyadda tababarada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo Gaashaanla Sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi ayaa ku ammaanay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada loo xirayo tababarka sida wanaagsan ee ay uga faa'iidaysteen muddadii uu tababarku socday.
Gaar ahaanna awooddooda ay tahay ciidanka booliiska Puntland oo muddo 7 bilooda halkan tababar ugu jireen. Tababarkii muddada 7da bilood ay ku jireen waxay ahaayeen ciidan ku firfircoon oo ku fiican oo garashadooda iyo aqoontooda iyo askarnimadooda iyo sarkaalnimadooda ku difaacanayay sida sharciga booliiska uu qabo. Ciidankan, taliye, sida uu kuu sheegay Cornel Yuusuf Axmed, waxay qaateen dhammaan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa baalkii la yidhahdo first aidka oo degdega qofka markii dhibaata ay gaarto caafimaad ahaan oo qofkaasi qofka kale uga caawin karo caafimaad ahaan. Waxaan u hambalyeynayaa hortaada iyo horta saraakiisha hogaamada iyo taliyayaasha ciidamada oo halkan fadhiya inay mudan yihiin abaalmarino kala gedisan, maadaama ay usoo dhabar adeegeen wakhti adag, wakhti tiro badan ay ku jireen, 24 sac tababar ay ku jireen, dhibaatooyin fara badan oo nafsiga ah iyo dabeecadda ah iyo xanuunno iyo mushkilado fara badan ay la soo kulmeen, laakiinse waxay kaga soo gudbeen dhabar adeegay kaga soo gudbeen. Ilaahay mahadis, maanta ayagoo halkaa fadhiyaa hortaaday fadhiyaan, qofna kama dhiman, qofna kama dhaawacmin, aqoontooda iyo tababarkoodiina sidii la rabay bay qaateen. Waxaan soo dhoweynaynaa ereygii ahaa meesha ay ku habboon yihiin sarkaal kastoo halkan fadhiya aqoon buu leeyahay, xirfad buu leeyahay. Waa la dardaaranay annaka, waxaan kala dardaaranay musuq maasuqa, xaaraanta, laaluushka, eexda, qabyaaladda, waxyaabahaasoo dhan ciidankan waqtiyada tababarkay ku jiraan waa kala dardaaranay.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur ayaa si adag ula dardaarmay ciidamada loo xiray tababarka, waxaana uu sheegay in dowladda Puntland ay kaalin muhiima ku bixinayso tababarada iyo tayeynta ciidamada dowladda Puntland.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladdan xiritaanka saraakiisha dufcaddii ugu horreysay ah ee ciidanka booliiska Puntland kulliyadda Carmo. Aad iyo aad baan runtii xusuus weyn iigu tahay iyo dishibliinka iyo xero joogga iyo qaadashada duruusta iyo tangaroonka iyo tangalaaskaba ay igu ammaaneen. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa, waanaad ku mahadsantihiin, waan idinku ogaa intaa ay ka badan madaxa shaqaale.
Taliya ciidanku waa iman lahaa, hawl baa qabsatay runtii. In walba meesha ay ku qabsataan idin leeyahay, difaaca dalka ayuu hormuud ka yahay gobolka Bari. Waad ogsoontihiin, habeen iyo maalin aanu seexan, buuraha ayuu jiraa, meel walbuu maraya, amniga sugiddeeda ayuu mashquul ku noqday runtii.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku ritay doomo iyo mas-uuliyiintii watay oo lagu soo eedeeyay si sharci darra uga kalluumeysanayeen xeebaha deegaanada Puntland. Faafahinta warkaasi wariye Maxamuud Yuusuf Caamir ayaa Boosaaso warkaasi inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukumo ku riday dad watay doonyo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland. Maxkamadda ayaa u yeertay fidyaha wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Laasqoray. Doonyahan oo lahaayeen Soomaali iyo ajaanib ayaa dhowaan ciidanka ilaalada badda Puntland soo qabteen. Xeer ilaalinta ayaa dacwadda loo haysto eedeysanayaashan watay doonyaha ka hor akhrisay maxkamadda si loogu qaado xukunkooda.
Soo gelis sharci darra, kalluumaysi sharci darra, Soomaaliya oo sharci darro kalluumaysanaya iyo nin ajnabi oo sharci darraba kusoo galay kuna kalluumaystay, waa boob khayraadkii dhulka la boobayo Puntland ay lahayd oo Soomaaliya ay lahayd. Waxaan ka codsanay in la ujeeso iyada loo
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bukaata Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa akhriyay xukunka maxkamaddu ku riday eedeysanayaashan.
Maantay taariikhdu tahay 17-ka bishii saddexaad 2021, maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay garmaqalka dacwad lidku ah eedeysanayaasha 10-ka ah ee maxkamadda loo keenay ee naaquudayaalka ahaa doonyaha hoos ku xusan, kuwaasoo lagu soo eedeeyey xeer lambar 8 qodobadiisa 46aad, 47aad iyo 48aad oo sharaxaya inay sameeyeen kalluumaysi sharci darro ah aan waafaqsanayn nidaamka dawliga ah, kaasoo aysan u haysan ogolaansho ama ruqsad ay u siisay wasaaraddu inay ku kalluumaystaan. Maxkamaddu markay dhegaysatay, akhrisay eedda xeer ilaalinta iyo jawaabta ay ka bixiyeen 10-ka naaquudo ee doonyaha wata iyo wakiiladooda, markay mid mid u weydiisay sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka oo galeen uu u dhacay, waxay maxkamaddu usoo gudbiyeen sidan soo socota. 8 doonyood oo ay laba ka mida tahay doon laga leeyahay Soomaaliya ama muwaadiniin Soomaaliya leeyihiin, 6 ka midana ay ajnabi yihiin, waxay sheegeen inaysan haysan dukumenti sharciya oo ay loogu ogolaanayo inay kalluumaystaan, halka labada doonyood ay u dhammaystirmi waayeen broseskii saxda ahaa ay maxkamaddu go'aan kale ka qaadanayso. Faldambiyeedku xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey naaquudayaasha iyo doonyaha waxay maxkamaddu waafaqday oo ay ku qanacday caddeymihii iyo garmaqalkiiba shuruudihii uu ku buuxiyey doonyaha kale ah ajaanibta ee ah Albaraka, Alnakhiil, Alikhlaas, Mubaarak, Muraad, Najm Alcarab iyo Mukhtaar. Lixdaa doonyood waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inay yihiin doonyo aan haysan goolkii wasaaradda dekedaha iyo ruqsaddii kalluumaysiga. Sidaa darteed waxaa caddaatay inay yihiin dad ajaaniba oo si sharci darraa dalka ku soo galay. Mushqaaf iyo Liibaan doonyahaas waa doonyo Soomaaliya balse aan haysan ruqsaddii loogu oggolaanaya inay kalluumaystaan. Doonyaha kale ah Maka iyo Nakhiil dukumentiyada laga soo gudbiyey waxaa ka muuqda inaysan goolashu xoogaa khilaaf ka jiro, mid ka midana ay leysinkeedu ay maxkamaddu u dirdhay cid kale. Sidaa darteed lixda doonyooda hore ee maxkamadda ajaanibta ay maxkamaddu soo xustay waxay maxkamaddu ku xukuntay ganaax lacageed, kuwaasoo ah midkiiba inay bixiso $7,000, halka labada doonyooda maxkamadda loo soo gudbiyey Liibaan iyo Mushqaas oo muwaadiniinta ah maxkamaddu kaga ganaaxday midkiiba $4,000. Nakhiil iyo Maka Waxay kusoo go'aanka lifaaq bay ugu soo dari doontaa markii aanu saxno. Maxkamaddu waxay u caddaatay inay ugu soo gudbiyeen wasaaradda kalluumaysiga doonyaha shan ka mid inay buuxaan, midna ay saaran tahay 40. Dhammaantood uma haystaan ogolaansho ruqsad inay ku kalluumaystaan, ogolaansho inay kalluunkaa kula baxaanna ma haystaan. Sidaa darteed kalluunkaas waa kalluun si sharci darra ay u qaateen. Maxkamadduna waxay u xukuntay dowladda in lagala dego oo dowladdu kala degto. Maxkamaddu waxa kaloo ay dalabtay in la helo fidiyaha wasaaradda kalluumaysiga ee Laasqoray, taasoo ay su-aala rabto inay maxkamaddu weydiiso, iyadoo ay khusayso labada doonyood maxkamaddu reeb. Go'aankan waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Bilaahi towfiiq.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Madax ka socotay hay-adda Save the Children ayaa waxay agab waxbarasho loogu talagalay kor u qaadista waxbarashada waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta iskuulka Darwiisha magaalada Garowe, iyadoona munaasabadaasi ay goobjoog ahayeen madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Faafahinta warkaasi wariye Xasan Maxamuud Waaberi ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa laabka qolka tiknolojiyadda qoraalka iyo akhriska eLab Learning ku wareejisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Laabka waxaa laga hirgeliyey dugsiga hoose dhexe ee Darwiish oo ka mid ah iskuullada magaalada Garowe. Hirgelinta laabkan waxaa iska kaashaday hay-adda Save Children iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaa maalgeliyey mashruuca Education Can Wait. Daafurkan mashruucan waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, maamulka hay-adda Save Children iyo weliba maamulka iskoolka Darwiisha. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Darwiish Cabdiqaadir Cali iyo Xaliimo Cali Biyood oo ka mid ah guddiga iskoolka ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka uu mashruucan u leeyahay iskoolka.
Waqtigu waa kooban yahay. Waxaan noqon doonaa dadkii ka faa'iideysta, ardaydana uga faa'iideeya laabkan learningka ay ardayda wax ku baranayaan, maadaama uu ardayda maskaxda garaadka ka dhisayo. Dabcan waa kaga mahad celinaynaa ciddii gacan ka geysatay oo barnaamijkan suurtogeliyey inuu iskuulka Darwiish nasiib u helo. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah anagana waxaan noqon doonaa kuwii ku fara adeega oo mar walba oo loo yimaadana, iyadoo hadda sidaa maanta ay tahay, mar walbana loogu imaan doono insha Allah haddii ala yidhaahdo.
Allah mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay oo ku shaqo lahayd hawsha tan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan kale oo waxba hadalka sii badin mayo. Waxaa noo diyaara fasalkii labaad, waa diyaar. Waxaan jecelahay si deg dega isagana in naloo kugu qalabeeyo oo ardayda loo qalabeeyo, si ay ardaydu isula jaan qaadaan oo ay u wada bartaan mataqaanaa maskaxdan tiknolojiyadan loo guurayo adduunka oo dhan hadda u socdo. Aad ogtahay maalintii dhaweed aad ogeydeen markii koronada kala xiray siday ardaydu maaragtay uga wada baranayay online wax loogu baranayay.
Madaxa brograamada ee hay-adda Save the Children Maxamed Caseer iyo madaxa mashruuca Axmed Joker oo ka hadlay madasha ayaa sheegay muhiimadda uu qolka laabka tiknolojiyadda qoraalka iyo akhriska ee Lab Learning uu leeyahay ardayda.
Anagu Save the Children haddaan nahay, dee waxbarashada hay-adaha ugu waaweyn oo Soomaaliya ka shaqeeya iyo Puntlandba ayaan ka mid nahay. Barnaamijkan learning labkuna wuxuu ka mid yahay barnaamijyada la doonayo in lagu koriyo garaadka ilmaha oo mataqaanaa ilmuhu sare loogu qaado fakarkiisa iyo maskaxdiisana lagu tuujiyo. Muhiimaddu waxa weeye ilmihii inuu dhinaca kalena muhiimadda kale ku jirta waxa weeye ilmuhu inuu tiknolojiyadda la socdo oo uu tiknolojiyadda aanu ka harin, maadaama hadda qarniga 21aad lagu jiro, qarniga 21aadna ay tahay qarniga tiknolojiyadda. Marka si tijaabo ah ayaa horey loo sameeyey, faa'iidadiisii baa la arkay, kadibna waa la sii ballaariyey. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in halkaas aan kasii wadno oo mataqaanaa iskoolada kalena haddii Ilaahay idmo iyagana loo sameeyo learning labka.
Tan koowaad oo ah laabkan iyo hawshan wasaaradda iyo Save Childrenba waxaa ka caawiyey donorka halkaa ku qoran la yihahdo Education Can't Wait, oo ah sanduuq taageera waxbarashada degdega ah. Puntlandna 2019-kii ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto sanduuqaas. Intaa markaan ka imaado, hawsha aan maanta aan meeshaan u joognayay waa hawl ku cusub deegaanada aynu joogno ee gaar ahaan Soomaaliya.
Waan ku faraxsanahay in labkii afraad oo noocan oo kale ah ee hay'adda Save the Children ay ku wareejinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Horey waxaa loo sameeyey 2018-kii labo, hadda oo asbuuc 10 beri ka horna waxaa lasoo daafuray mid ka mid a oo Qardho lagu soo daafuray, kana waa kii afraad. Muxuu yahay marka ujeeddada laga leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay, waxaa la ogaaday in loo baahan yahay tayada waxbarashada in kor loo qaado.
Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal Cabdisamad Sheekh Maxamuud, agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in horumarinta waxbarashada casriga ah ay door muhiim ah u leedahay waxbarashada dalka.
Inaan la joogno, qeyb ka ahaano, markhaanti ka ahaano. Sidii waalidiinta iyo maamulku ay ka hadleen, barnaamijkani muhiimadda uu u leeyahay ardayda wax lasoo koobi karo maaha. Hadday dhinaca tiknolojiyadda casrigaa tahay, hadday dhinaca fahankaa tahay, hadday xataa nashaadka ardayga ka mid tahay, hadday tahay maaragtay jeclaysiinta iskoolka, waa barnaamij aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Save Children oo barnaamijkan ka soo wada shaqeeyey.
Tiknolojiyadda waa haysanaa, waddanka waa ay buuxdaa, mobeellaa iska dhooban, waalidiintii baa wata, walaalihii baa wata, laakiin adeegsigeeda iyo waxa loo adeegsanayo ayaa waxay tahay wax kaleeto tahay. Marka waxaanu tiknolojiyad ay ku dhafan tahay waxbarasho ayaan rabnaa inaanu daahfurno maanta haddii Ilaahay idmo, taasoo ardayga tusaysa inuu isagoo wax baranaya haddana uu ciyaarayo, haddana ay isla share garaynayaan oo adeegsanayaan, inay iyagu isla shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan waxa ay wax ku baranayaan. Macallinku halkan wuxuu ka yahay fududeeye, ardayga ayaa wuxuu yahay base waxbarashadan hadda aad halkaa arkaysaan oo loo guurayo, oo manhajkeenuna uu ku salaysan yahay in ardaygu uu yahay qofka isaga la rabo maskaxdiisa inay ka soo baxdo waxa laga doonayo waxbarashaa iyo aqoona ee laga rabo. Marka waa barnaamij weyn, wuxuu ka kooban yahay hadda oo aan ku bilownay akhris qorista iyo xisaabaadka, taasoo aan is leenahay waa labada shay ee qofku hadduu ka barbaaro uu ka gaari karo heer weyn.
Xasan Maxamuud Waabir Xasan Keyd, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Dowladda waddanka Niger ayaa waxay faahfaahin ka bixisay dad shacaba oo lagu laayay xuduudda dalkaasi uu la wadaago dowladda Maali. Dowladda waddanka Niger ayaa sheegtay in dabley hubaysan ay dhowr qof ay ku dileen xuduudda ay la wadaagaan dalkaasi Maali. Maleeshiyaadkani watay mootooyin ayaa rasaas ooda uga qaaday gaadiid ay la socdeen dad ka soo laabtay suuq xoolo oo halkaasi ku yaala, islamarkaasna ay ku dhinteen 58 qof inta la xaqiijiyey. Ma jirto cid sheegatay weerarka dadkaasi lagu xasuuqay ee rayidka, laakiin aaggaasi dhibaatada ee ka dhacday ayaa loo badinayaa inay halkaasi dhibaatooyin badi ay ka geystaan maleeshiyad lala xiriirinayo ururka Daacish. Afhayeen u hadlay dowladda wadankaasi Niger ayaa waxa uu TV dalkaasi ka sheegay in xasuuqaasi uu yahay mid baroordiiq loo sameynayo qaran, islamarkaasina dadkaasi shacabka halkaasi lagu laayay. Waa hagaag daawadayaal, warka dunida Puntland TV intaan soo gabagabeynaydan xasuusiya qaar ka mid a qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho kula kulmay musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle. Madaxda guddiga tayeynta iyo tirakoobka ciidamada Puntland oo gaaray magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka duulista hawada ee garoomada Puntland oo tababar garow uga furay shaqaalaha wasaaradda iyo garoomada Puntland. Dowladda Nigerna waxay ka hadashay dad shacab oo lagu laayay xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Maali. Guud ahaan daawadayaal, warka dunida Puntland TV xarunta Garow idinkaga imaanayay inta ayaan kusoo afmeerayaa warka dunida. Anoshin Cabdi Axmed ayaa xarunta Puntland TV Garow idinkaga soo tabinayay. Dhanka farsamada waa injineer Faysal Mursal Colaatan iyo warkaa mid lamida intaynu dib ugu kulmi doono daawadayaal, dhammaantiinba sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.